Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxay qabatay shir wada tashi iyo qorsheynta baahiyaha ka jira magaalada Baydhabo, gaar ahaan barakacayaasha ee xarumaha ku yaala magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa wasaaradda waxaa kala dhexeeyay hay'adda caalamiga ee World Vision. Shirkan ayaa ku saabsanaa si loo qorsheeyo baahiyaha barakacayaasha iyo dadka liita ee ku jira xarumaha barakacayaasha iyo horumarinta adeegyada biyaha iyo korontada ee si loo gaarsiiyo dadka tabaaleysan. Shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta oo maanta shirka furitaankiisa ka qayb galay ayaa iska xog wareystay si loo ambaqaadi lahaa wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo horumarinta mashruucan si barakacayaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo hareerihiisa si loo gaarsiiyo barakacayaasha iyo xarumaha dadka liita ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah ee ku filan. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Liibaan Axmed Cabdulaahi, ayaa sharxay shirkan iyo ahmiyadiisa.
Maanta magaalada Baydhabo waxaa nooga bilowday shir ay wada leeyihiin wasaaradda iyo hay'adda World Vision. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaa ka qayb galaya shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed iyo tiimka WASH-ka ee hay'adda World Vision. Shirkan socon doona muddada 2 beri waxaa looga hadli doonaa mashruuca GAG oo ay ka wada shaqeyn doonaan hay'adda World Vision iyo wasaaradda magaalada Baydhabana. Macnaha shaqadiisu ay ku eg tahay oo u badan tahay muddo 2 sano ah. Waxaa lagu wada dejin doonaa muddadaas labada maalmood ah qorshaha mashruucan iyo sidii shaqadiisa loo qaban lahaa. Priority-ga hay'addu waxay wasaaraddu waxay siinayso baa lagu dejin doonaa muddadaas labada maalmood ah. Shirku maanta si official uga furmay magaalada Baydhabo, uu furmay shaqaalaha iyo tiimka World Vision, wuxuuna socon doonaa maanta iyo berri. Insha Allah waxaan rajayn doonaa qorshayaal fiican oo wax lagaga qaban doono baahiyaha ka jira degmada Baydhabo, ayagoo iska kaashanayaan wasaaradda iyo hay'adda World Vision, in lagu dejin doono mashruuca intuu socdo, kulanka intuu socdo.
Kulamada noocan ah wasaaradda waxay u badan tahay in maaragtay mar walba ay qabato. Ahamiyadda shirkan sida gaarka ah uu leeyahay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka aadka u tabaaleysan ee barakacayaasha, ahamiyadda uu leeyahay in looga arinsado arrimaha maaragtay looga baahan yahay wasaaradda.
Ahmiyadda muhiimadda ay u leedahay ama kulamada noocaan loo qabanayo waxay tahay wasaaraddu horta kow in la ogaado baahiyaha wasaaraddu degmadan Baydhabo oo mashruucaani kolley meesha uu targetkiisu yahay ah in lagu ogaado ama wasaaraddu ay ku qorshayso, iyadoo hay'addii markaas mashruuca la waday iyo wasaaraddu ay isla meel dhigayaan baahiyaha ama dadka barakacayaasha ha noqoto ama guud ahaan dadka kale degan degmada laftigoodu u baahan ama baahiyaha gaarka qaba, sidii macnaha wax loogu qaban lahaa, weliba iyadoo la target garaynayo, xoogga la saarayo baahiyaha dhinaca biyaha iyo nadaafadooda sidii loo horumarin lahaa baa kolley xoogga lagu saaraya. Meelaha ugu badan oo xoogga saari doono mashruuc waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha hadda magaalada Baydhabo hareeraheeda ku sugan ama aan idhaahde degan oo ku nool, ayaga in priority koobaad la siiyo. Sidoo kale xaafadaha laftigooda ay degan yihiin dadka danyarta laftigooda in xoogga la saaro oo laga shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah iyo oo nadaafad fiican leh baa kolley mashruuc ahmiyaddu aan idhaahde kulankan uu yahay. Hay'adda World Vision waa uga mahad celinaynaa. Waa hay'adda wasaaradda runtii deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed shaqada ugu badan wasaaradda ay wada qabtaan, taageerada ugu badanna siisa bay ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed.
Guntii gabagabadii, maxaad baaq aad u diraysaa maadaama shirkan uu furmay, kulankiisi xiga gabagabadiisana aad sheegtay in maanta beri uu soo idlaanayo? Maxaad baaq ugu diraysaa shacabka iyo bulshada, wasaaradda maxaad u diraysaa?
Shacabka kolley waxaan ugu baaqaynaa in wada shaqeynta kolley la xoojiyo, lala shaqeeyo hay'adda iyo wasaaradda tiimkeeda ka shaqeynaya siday ugu adeegi lahaayeen, baahiyaha haystana looga kaafin lahaa ama loo dabooli lahaa. Tiimka ka shaqeynaya inay la shaqeeyaan baan ugu baaqaynaa. Annaguna waxaan u diyaarnahay ka wasaarad ahaan tiimkeeda inaan mar walba baahiyaha bulshada haysta aan ka jawaabno, irid walba loo garaaci karana aan u garaacno.
Si baahiyaha guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ka jira ka wasaarad ahaan aan uga jawaabi lahayn.
Shirkan maanta dhexmaray Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adda caalamiga ee World Vision ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa wax ka qabashada baahiyaha barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo iyo sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah iyo adeegyo ku filan. Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Baydhabo.